Oo siyaasaddii Somaliland ka soo dhex muuqda. Waxaa doon leeyahay markii ururka la samaynayey Waddani, hadduu xil soo qabtay, anigu hore uma aqoon markaa, markaasay igu horreysay. Waxaan ogaa oo aan garanayaa dhibaatada inankaa ka soo gaadhay ee siyaasadda soo galay. Waynu ognahoo gacan baa loola tegey, wax walba waa lagu yidhi, laakiin nin adag buu noqday oo wuu u joojin waayey. Haybsooca maaha dadka dhibaataysanaya, kuwa la haybsoocan waxaa ka dhibaato badan kuwa wax haybsooca, waayo waa addoommo, oo waxay addoommo u yihiin caado xun oon diin ahayn, diintana ka soo hor jeedda oo dhaqana. Marka waa addoommo iyaguna. Halgankuna wuxuu xoraynayaa maaha uun dadka la haybsooco, kuwa wax haybsooca laftooda u baahan Barkhad inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo gumaysiga maskaxda ka haysta. Marka Ilaahay ha u gargaareye, Barkhad wuxuu hoggaaminayaa halgan dheer oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inaanu guusha kala dambaystaa la gaadhin. Waxaa laga yaabaa xataa inankiisu intuu nool yahay inaan guusha kama dambaysta aan la gaadhin, laakiin insha Allah maalin maalmaha ka mid a, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waa la gaari doonaa. Haybsoocuna wuu dhaqankeenna wuu ka suulmi doonaa. Waxaa la yidhi safarka dheer ee 1000-ka mayl ahi wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Barkhada waa tallaabadii ugu horreysay. Ha u qaadan inaad guushii gaadhay kaba dambays tahay. Dee waxaanan Ilaahay ka baryayaa, nin adag baad tahay. Maantaba dad badan bay indhahoodu wax arkeen. Waxaa gaar farta loogu godi jiray oo Soomaalidu afka isku saarsaartaa, reerka Isaaqa la idhaah waa niman kibraayiinahoo, way dhaqanhoo, way haybsoocay. Haddana 1960-kii Hargeysaa laga doortay Shuuriye. Kursigani kursigaa awoobuu u ahaa. Anigu markii aan saamay qaybiyada qaybinay, waar kursigii un soo siiya baan idhi. Shuuriyan iska soo celiyey Isaaqo, oo markaa laba iyo bar ku dhufateen, laba iyo bar buu noqday, ama laba uga dhiga ama saddex oo soo siiya. Laakiin maanta kii oon cidina siin ayuu halkaa tegey. Ninka odhanaya waan ka dhaandheernahayna rikoodhkuu dhigay, ninkii dhaafo waad ka laandheer tahay, inta ka hoosaysaana wuu ka laandheeraysan yahay.